Kulan ay isugu yimaadeen beesha Kaboole oo ka mid ah beelaha dega gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa heshiis ka gaaray kala aragti duwanaansho soo kala dhex gashay muddooyinkii aynu soo dhaafnay, waxaana kala garaawsho laga bixiyey madmadowgii beesha, iyadoona laysla gaaray in laga shaqeeyo horumarka beesha. Sidoo kalena nabadoon Ciise Maxamuud Ismaaciil lagu taageero inuu yahay nabadoonka saxda ah ee beesha Kaboole iyo Ogaas Ibraahim Cumar Yuusuf.
Kaboolo waxay isku afgaratay kuwa qurbaha joog iyo kuwa dalka joog, waxay isku afgarteen ebelba nabadoon shaqaynaya, nabadoon Ciise Maxamuud Ismaaciil 28 sana u shaqaynaya. Waxaas ka taliya Joor laga bilaabo inta ilaa iyo Diinlow. Haddana waxaas ku dalcay nabadoon guud inus noqdo oo dadkii Farxaana deganaay iyo dadkii Balow deganaay iyo dadkii Basra deganaay iyo dadkii Mukudheera deganaay ilaa iyo Mareere dadkii deganaay inay halka ay wada fidhaan oo leeyihiin nabadoon guud aad noo tahay.
Nabadoon oo Kaboolo ay leedahay iclaamkiisa oo horna duubna shaqaynayay 30 sano Kaboolo u shaqaynayay, laga soo bilaabo Farxaano ilaa iyo mataqaanaa Ballow Kaboolo ilaa iyo Balcad, Mukudheere, Mareereey. Haddaan sii gudbo haddana Sabca Jasiira meel la yidhaahda ka bilaabata Oobaale, Hurwaay, Eji, Diinlow, Duduble, Diinlaabe, Masuur. Kaboolo weynta maanta waxay isugu timid in ay mataqaanaa nabadoonkaas iyo ugaaskoodaba inay iclaam ay ka bixiso ayay meesha isugu timid.
Maanta aadkeed dhalow waxaa ogaahaysiin qurba joogtada walaalahayna iyo ilmahayna iyo walaalahayna adduunka beri alxamdulilah inaga fiirsahayo inay Kaboolo kow Sabca Jasiiri ilaa Dhoobey intii isku timid oo heshiisay oo beriga diir kawley waa iskaga jirtaa, kawleydiin ugu jirtay naga dhex baxday.
Saasaan ku faataxeysanay. Nabadoonna shalay ou noo tuubnayo, nabadoon aan ridni ma jirinbo. Asagana inas nabadoonkii guud waxay sii sheegeen raggii walaalahan iyo koofarka yimid shalay inaka tadawdiina lama idiin duubneenoo anakana nabadoonkii guudo ilaa iyo koofar diida naga soo qaadaya inas yahay ayaan idinku taarnaya inoogu dareen. Maasha Allah, Allahu akbar. Haddaan nahay Kaboolo, Farxaana ilaa iyo Diinlow, waxaa ogaanaysiin ogaaskan Ibraahim Yuusuf Cumar inas yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kaboolo waxaa la rabaa Kaboolooy inay noqoto oo daax laga taagi noqoto. Ugaasnimadaada wardi ku dar. Ilaahay waa kaaga soo qaaday dadkaada. Dadka usoo Ilaah jeclaanin oy malaa'igta jeclaanin, dadka ma ku jeclaadaan? Dadkaada waa ku jeclaadeen. Waxaa lagaa rabaa wardi.
Markii intaas aniga aan ka baxo, annaga haddii aan nahay dadka joogo oo duubabka oo gobolka Shabeellaha Dhexe joogo, arrintaas iida ee waxaan ka noqonnay markaatiyaan ka noqonnay, waxaan ka noqonnay inaan ogaano. Waxaan jecelnahay suldaanka cusub oo beesha Kaboolo ilaa waqooyi ilaa koonfur oo iska soo dhex saartay inuu dadkiisa u shaqeeyo, cawi iyo maalin uu soo jeedo.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray ogaaska beesha Kaboole, nabadoonka iyo Suldaan Axmed Rashiid Sheekh Shuceyb oo ah suldaanka beelaha Shiidlo.
Nabadoon nabadoonkii hor udubnaas ahay, ugaasna ugaaskii hor loo duubiyay ahayd. Too maanta macnaha mataqaanaa ah ma aha ina ugaasna lagu duubaayo, nabadoonna lagu duubaayo, laakiin khilaafkii qaabkii u dhacay ayaa intaan macnaha inay markhaati ka ahaadaan aa loo soo wada kulmiyey. Macnaha taas ayaad ogaanaysiin. Dadkii macnaha wactinka aan wacnay na ajiibi, ama odayaasha dhaqanka ama Suldaan Axmedey Rashiid, wixii macnaha mataqaanaa ah mahad aa ka gaarto.
Baaq aaga jeediha qurba joogta meel allaala meeshay joogaan ha ku qancaano ugaaskooda Ibraahim Cumar Yuusuf, nabadoonkooda guud nabadoon Ciise Maxamuud, inay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin isku raaceen, ha ku qancaano. Meeshaana waxaa ka salaamaa Soomaali weyn meel allaala meeshay joogaan. Xilkan culeyska badan inayna la qaadaan, Ilaahayna la qaado.
Waa loo dhan yahay. Shir wax lagu duuwaayo ma aha. Dadka beenta iyo barobagandada adduunka lagu faafi. Kaboolo waxay leedahay nabadoon, waxay leedahay ugaas. Gooshaan wax ma lagu duuwaayo, waxna ma lagu ridohayo. Waxaa laiskugu wacay oo bahweynta gobolka ku nool oo laiskugu wacay Kaboolo aayaheeda ka tashatay, Kaboolo dib ashiintay oo samaysatay. Kaboolo xaq baa ka maqan, xaqana waxay ku heli kartaa towfiiq. Kaboolo barlamaanka kuma jirto. Haddii adoo barlamaan ku jirin oo xurbinaan soo murdinaa, anna waa soo murdinaa, waxaas waxa aqli galaya ma aha. Magaca Kaboola aan lagu dheelin.
Magaca Kaboola alla xafido. Magaca Kabool oolidiyaa ka dhalatay, Sheekh Nuur Xuseen Macalin Deeraa ka dhashtay, Aawid Aawiloola ka dhashtay, Heer Nuur Bahdoono Eji aa ka dhashtay. Kaboola culummada la ziyaartay ka dhalatay. Marka magaca Kaboola yaa loo khasaalin.
Xuseen Cumar Farey, Kalsan TV, Jowhar.